Isku taga ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaanay baaqiyo muhiimo u jeediyeen ka qaybgalayaasha shirkaasi. War-saxaafadeed ay galabta soo saareen bulshada rayidka ayaa waxa ay ku dhaheen: waxaan ogsoonahay in shirarkii Dhuusamareeb kii koobaad, kii saddexaad iyo kii Muqdisho ay hogaamiyaashu talada isku koobeen, iyadoo dalku uu ku jiro marxalad adag, ayna muuqato in aysan fursad u siinin dadka talada kula lahaa. Si kastaba ha ahaatee, ka qaybgalayaasha shirka bulshada rayidka waxa ay hoosta ka xariiqeen dhibaatooyin dhinaca bini'aadanimada ee ka jira meelo kala duwan ee dalka, iyadoo ay dhammaanayaan muddo xidheedka hay'adaha dastuuriga, ayna dhalan karto dhibaato deganaansho la'aan siyaasadeed iyo sii socoshada dhibaatooyinka bini'aadanimo iyo niyad jabka weyn ee ku yimaada dalka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibaddaba, kuwaasoo ku jira dadaalka dib u dhiska dalkooda. Beesha caalamka ayay uga mahad celiyeen sida ay iskugu hawshay xal u raadinta khilaafka ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Baaq ka kooban 7 qodob ayay isku taga ururada bulshada rayidku u soo jeediyeen hogaamiyaasha hadda ku shiraya Dhuusamareeb. 1, in shirka aan loo kala kicin ilaa la isku afgarto. 2, si shirka heshiis dhab ah looga gaadho fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar, waxaa lagama maarmaan ah in shirka la ballaariyo. 3, in jarwa doorasho wakhtiyeysan uu kasoo baxo shirkaasi. 4, in guddida xalinta khilaafyada loo daayo go'aanka gaadhista waxyaabaha la isku qabto ee la xidhiidha doorashada, iyo in xubnahooda lagu daro xubno khuburo kana yimaada bulshada sida culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo indheergaradka. 5, bulshada rayidka waxay diyaar u tahay la socodka iyo horjoogeynta hirgelinta heshiiska doorashooyinka iyo soo gudbinta warbixino sugan. Sidaasi darteed waxaan soo jeedinaynaa in bulshada rayidka loo xil saaro horjoogeynta doorashadaasi. 6, in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% ah. 7, in la qabto shir ballaadhan oo looga arinsanayo sida looga gudbi lahaa marxaladda kala guurka iyo siyaabaha loo qabanayo xaaladaha bini'aadanimada iyo kuwa amni xumada ee ka taagan dalka, lagana fogaado wax kastoo xaaladahaasi sii kordhinaya. Baaqa ka soo baxay bulshada rayidka ayaa kusoo aadaya saacado kadib markii golaha musharaxiinta xilka madaxweyne ee mucaaradku ay muujiyeen cabasho ku aadan in shirkaasi laga qaybgelin waayey, sidoo kalena ay dalbadeen in dowladdu aanay samaysan wax muddo kordhina. Asmiisu Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.